Shayga weyn hergeb.
Naasahay tusaysaa, way sigaysanayaan.
Wallahi waa adkaatay, billahi tallahi.
Way seetaa, way seetaa, way seetaa. Dhirbaaxa weyn habaarqaba.
Ina adeer, qol lagu siigaysanaya lacag sadaqaa ma lagu aruuri karaa?
Inaa lilaahi wa inaa, maya, waa maya, waa qalad.
Qol lagu siigaysanayo ka warran, in adeer, sadaqadaas maxay noqonaysaa?
Ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Aniga hadda waxaan ku hayaa saddex fiidiyow oo hame hore aan ka duubay gabar yar oo aad u da'yar. Dadkii joogana committee waa kusoo qori kartaan. Gabar yar oo da'yara inta lasoo saaray, waa asaga, waa Maslax, waa tiim badan ay ahaayeen. Gabadhii inta la qaawiyey yaa waxaa la yiri qubayso. Hadday qubayso, markaasay gabadhii intay biyo isku furto, tubo isku furto, Gurceelow iyay gabadhii isqaawisay, dharka dhan siibtay. Warree committee soo qora, ma joogteen hameen hore, 3 hameen ka hor, markii Daahir Diine oo gabadha yarta qaawinaya, ma joogteen? Ha, markaasaa sadaqa day 10 daqiiq kadibna sadaqa aruurinayo oo yiri. War ninkan waa nin tuugaa, waa nin xaaraamiya, diinta islaamkana kuma jiro. Caawa qofkii ila doodi kara ee inta kor soo fariistay dhihi kara Daahir Diini waa muslim, waxaan kuu daarayaa asagoo nabiga caynaya. Waxaan kuu daarayaa Daahir Diini oo diinta inta ka baxay caynaya diinta iyo dadka masaakiinta lagu daarayaa. Marka Soomaalida
In adeer, codka shid, in adeer, codka shid, waaba haysaaba, codka shid. Codkii waxaa shidaa.
Ii keena mobile kalaan soo qaadanaya.
Ha, codka noo shid saaxiib, anaga itusi taabsi waayo. Weliba culummadii aan keenaya aniga. Wiilkii Murse ha.
Gurceelow, iga raali noqo, Gurceelow, Gurceelow, waxaan maqli jiray.
Daahir Diini codkiisa waxaa laga helayaa Maxamed Dinos baa la yidhahdaa, nin oo Yurubta degan. Dinos maana qof kale waaye. Anigu qolkii wuxuu Daahir Diini Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhaahday markuu caynayay, cay badan bay ahayd. Waxaan ka xasuustaa wadaadda isoo ah habeenkaas waxaa yidhahday deeqo ha ku soo celinin, dembiga kugu tahay, laakiinse ummadda Soomaaliyeed baa ogeysiinayaa. Wuxuu yidhaahday ha ku soo celin baa la yidhaahday, laakiinse iyadoo dhammaystiran maaha, hal eri baan iiga sheegayaa. Wuxuu yidhaahday Nebi Maxamed laangaab buu ahaa, kurtun kurtun dhalay buu ahaa buu yidhahday.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim.
sal Allahu alay wasalam. Cay badanna wuu yidhaahday Nabi Maxamed. Wuxuu yidhi anigu maba aaminsan u dhihi jiray xadiisyada qur'aaniga baan ahaa, xadiis maba aaminsani. Marka waa gaal.
Gurceelow, wax yar ma hadli karaa?
Xataa Hataa weydiin kartaa.
Salaama Deeq Geesood, asxaabta dhammaan.
Axaadiista ma aaminsana.
Inaad ha dhamaysta deeq geesood, ha dhamaysta abtukaadi, ha dhamaysta deeq geesood, ha dhamaysta abtukaadi, ku soco deeq geesood.
Codkay waa la maqlaa.
Waa cid walbaad og, say nomar baa u yeeri kartaan, cid walbaa u yeeri kartaan, wadaadada TikTok oo dhan baa u yeeri kartaan, wadaadkii Nairobi deganaa u yeeri kartaan. Kulli qolkii uu ka caddeeyey habeenkuu caynaya Nabi Maxamed sal alay slam, habeenkaas caddeeyaan. Wuxuu yidhahday wax aan qur-aanka ahayn, qur-aanka wixii laga waayay maba aaminsan uu yidhahda, aan ku jirin oo ula jeedo anigu ma aaminsani, maxaa la dhihi jiray, Nebi Maxamed iyo axaadiistiis midna ma aaminsani, saas ula jeedaa. Wax aan qur-aanka ahayn ma aaminsan u dhahaa. Qof walbaa og waa qur'aanig, gaal cad waaye. Ha la ogaado, ha la weydiiyo dii loo yeero.
Qolka lacagta lagu aruursho masaakiinta ma gaarto.
Waxaasoo dhan waxaa nagama gelin, laakiin tan ha la ogaado. Waxaas dadkaas wada ogyahay oo u sheegay hal sana soo galaayay wixii lacag cuna iyo waxaan lacag cuna waan ka hadlay, aakhira lama haysto. Soomaali dhan waa u sheegay. Ayagaan dumarkan stress bay qabaan, nimankooda soo wada furay, waa wada waalan yihiin, daykeerra iska furtay oo tuuganimo ah, lacagta meelay geeyeen si loo isticmaalaysa garanayna ma yaqaanaan. Lacagta berri ilmahaga u baahan jaamacada ka bixinaysaa, libaax bay iska dirayaan. Waa islaama fiiri, islaam walba oo giftara fiiri indheheeda hog bay galeen. Waa stress. Qofka depression hadduu qabo wuxuu sameynaya ma oga. Wuxuu ku nafisayaa oo caafimaad ku helayaa inuu libaax intuu diro la yidhahdaa, "Hey, hiblaayaas libaax bay dirtay." Intaasay ku nafisaysaa. Waa inaa ogaataa ayaga caafimaad u taala. Abraha libaaxyada diraya ayaga caafimaad, dhakhtar bay saa u tahay.
Sax ah mise maya.
Afrikadan maalin walba la aadayo oo lacagta lagu bixinayo maxay tahay marka uu soo tumanaya maalin walba?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, ilaahayow indhaha geb iga sii aan ku iri. Qolkaas waa qolka keliya ma taqaannaa subaxii kuwa ku soo waca, ma taqaannaa lacagaa ku guulaysta oo iskaam keliya mataqaan ku ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qolka dadka
JJ libaaxa waa salaamaya, libaaxa JJ waa salaamaya.
Qolka lagu dhaco, qolka Soomaali Maxamed lagu dhaco oo dadka lacagta looga dhammaystay oo Nairobi qaylaada loogu aado oo dalxiiska lagu aado, waa lacagta masaakiinta qolka lagu aruusho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $5 $10 hadda dadka la siiya, alxamdulilah leeyihin. Dadka waa la duubaa, qabiilkooda la caynaa, waa la silcinaa, waa la qaawinaa. Daahir Diini hadda codaa inay shidaya, dhegeysta. Naagaa u kala kicinaysa, wuxuu leeyahay naayaa naaska kor u qaad. Qofka ma la caawinaa mise waa la sinaysanayaa? Dhegeyso, hal maraan shidayaa, dhegeyso qofka.
Laandheera dhashay wallahi, bahal dhagaxay kan waa laandheeraysanaa tawa.
Naasiyaa la daawanayaa.
Wallahi waa adkaatay. Wallahi waa adkaatay, billahi tallahi.
Way seetaa, way seetaa, way seetaa. Bir baa haween habaaqada ayaa kugu dhacday.
Wallahi waa adkaatay tani. Kasaba maafiya.
Naag weynaa lagu siigeysanayo shareera ah.
Meesha meel waa time bay waa haystaa.
Wallaahi oo bilaa naag waa naag jareera naagta lagu siigeysanayo, indhaha Allah gabiga siiyo naasaheedii iyo caloosheedii.
Kuu raadinaya Waxaan kuu raadinaya markuu Nabi Maxamed sal alay slam caynaya kuu raadinayaa. Waxay kusoo bedeshaa Wisil soo qabo 10 minutes waa nii keenaya 5 minutes, 10 minutes, 5 minutes magaca.
Haye, wisil boy ii soo qabta. Dadka la dhacaayo, dadka Soomaaliyeed oo Daarood iyo Hawiye, waxaan aan ka codsanayaa lacagta lagu dhacayo qolka Daahirdiinaha iskaga bixinina. Ilaahay Ilaahay
Noogu soo celi sawirka asaga iyo Maleele way isku soo baxayaane. Sawirka asaga iyo Maleele noogu soo celi.
Aa, sawirka Malele waa ka asaga dhexdoo ka haystaa.
Asaga Maleele.
Nairobi ku kulmeen labadooda.
Amase waa kaa kuma?
Nairobi iskula kulmeen.
Nairobi ugu tegey, Nairobi ugu tegey.
Maxaa laga hadlayay markaan?
War Gurceelo, Gurceelo waa salaam hogaamiye.
waa wasaa
Aa, soo dhawaad hogaamiye, soo dhawaad hogaamiye.
Warka keniyo kan ma laga roonu noqday?
Ina adeer, ninkii dadkii oo dhan, qolkii oo dhan dadkaa lagu dhacoyaa, ummadii Soomaali o dhan marba qof ay imaanaya, 300 uga dhacay, 200 uga dhacay. Soomaalina waxaan uga digayaa maalinta yoomal qiyaamo, qof maskiina qolkayga lacagaan u aruusha haddaan dhaxaan ku iri oo aa cuno, owlaad la'aan Allah i dhigo. Adduunka ugu neceba xoolo islaamid qof maskiin loo wado.
Maya. Lixaa Maleele u geeyey marka hadduusan ninku May ninka Ma lagu jiraa marka ninku ma Maleele wasaay mise Mise xisbigu ka tirsan yahay?
Maleelay Nairobi uu kula kulmay soo xeryaha qaxootiga ma joogo. Isweydii hadda. Isweydii. Ina adeer waa kan Ina adeer
Fuyuuskaa ka galay fuyuus.
Maya, fayuus kama gelin noo suuliyo adduunka.
fiiri, Sawirkiisa waa kan, fiiri markuu la kulmayo uu tagayo kow, sawirkiisa wakaa aeroboortka markuu ka degtay, markay wada kulmeenna wakaa.
Wisil boy oo dhexduu ku dhegan yahay, sooma aragtid? Dhexduu ku dhegan yahay.
Maya, aniga waxbaa jira isla ninkan faruuyuhu maxay la guduteen baa isla aniga waxbaa jira isla arrimaha arrinka waa waaweyn yahay
Waa isku soo baxay.
Arrinka waa waaweyn yahay.
Inaad qof
Maleleya zaid u dhuuqaa xataa ninka faruuyu soo gududay mugta.
War adiga Ilaah baa kugu dhaarshe, Ilaah baa kugu dhaarshe lacag.
Faruuryahan adiga faruuryo Maleley dhuuqu ogyahay aniga.
Ninka Maleele laga yaabay, ninkaan arigu ku wasi jiray Gaalkacyo, ninkaan arigu Gaalkacyo ku wasi jiray baa lagu leeyahay.
Maya, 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 arrinkan nin weyn oo Malele la yidhaha faruuryaha dhuuqay, ani waa sheekay arrinkan ani waa sheekay.
Maqlaysaa?
Ah, arrinkan waa
Inaa private kula hadlaa rabaa, lambarkii ma soo wici kartaa? Su'aal wax baan rabaa inaan kuu sheego xam fresh. So telefonka soo ma haystid?
Haa.
Okay, telefonkay qoran 917.
Sug, sug, sug.
Ha, ninka meeshu ka gubanaya raba inaan kuu sheego, no private ahaan.
Haye, 95.
No, 917 waa 917.
917.
392.
392.
4791.
47.
91. Muud gal, ana muudaan galaa, isawac.
Haye, anaa kuu sheegaya haddaad meel dheer ka xir.
Dhilaha Gurceelo islaamaha iyo waxaas ka gudub, gabdhaha iyo carruurta iyo waxaas ka gudub baa ku dhilaha. Ah, xogaa baasha kala
Wallahi inaan la cafinayn maanta ka leexaniyo eygaan eygu dhalay.
Ma meelaha
Horta futadiini sawirkiisa kan miya horta? Asaga miya? Ma la hubaa? Waxaan daamanka ku
Waa asigii.
May annaga may anu waxaan u arkaa inuu gabdho iyo hadda wax ka sheegay anu ama meelo kala gala, anu arrinkaas ma aaminsan absolute. Hadduu saas u dhiiqaysanoo gabdho iyo waxaas gelina, nimanka waa isku laandheereeyaan maan, annaguna waxaa la qurxinayna maahane, colaad weyn kama dhaxayso marka.
Arrin yara in la wadaagi rabaa. Horta soo dhawaada Soomaali weyn meel walbaad joogtiin. Ani haddeertan Gurceel waxaa u sheegi rabaa gabaraa jirto oo ninkan uu waxyaalo badan uu kala wadaagay, waxyaalo badan oo maanta inta laga sheegi karin, oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqan gabdhaheena lagula dhaqmaayo oo xun oo ka mid yihiin inuu dhaho gabadhaas ayadoo duruuf adag ku jirto. Waa ninka dhahay sadaqo maarabtaa, only fans inaad geshid maarabtaa, anigu waa qeybo badanahay, haddaa rabteed giftaradeeda u kala kici. Gabadhana marka waa gabar iska umula oo ilmihiina ka dilmeen, nin aabbana ma haysan, ninkeediina wuuba dhintayba. Gabadhana beri waa lasoo wadaa, Gurceela farta ka soo saara. Waa kow. Number two, ninkan waxaa la soo ogaaday hooyadiisa inayna saruur ahayn oo ninkan uu Habargidir uu ku qaraabto, maadaama beesha saruur.
inaad Arrinkaa naga gudba, arrinka hooyooyinka naga gudba, abti dhiiji.
Saruur horta ma ahan.
Aa ka cabsan.
Inaada Saruur ma ahan.
Abti
Gurceel hooyadiis ma ku fiican yahay waryaa?
Gurceel hooyadiis mu ka fiican yahay? Gurceel hooyadiis kii ka balaariyo hooyadiis ana kama baceeninba, hooyana ma caayin, xasha lilah.
Maya, Gabdhaha naga gudbi, gabdhaha naga gudbi.
Laakiin asagu ma ahan dhalad, nin dhaladana saan uma dhaqmo. Number two,
Waa waliyo wasiir boy.
Niyo maya, Ninkan Sida sida.
Daahir ii kaadi niyo, muud iga gala. Muud iga gala niyo, idinka muud naga gala, muud naga gala niyo, muud naga gala, muud naga gala. Daahir diiniyow, ii kaadi.
Anigaa nin reer qalaf ah.
War niyo naga gala muud niyo, waxaan wada carabka waaweyn kurtun yaho kurtunkiisa kala jira, muud gal adi maadada lagaa caay. War niyo dhegeysta, xawaadlahan la hadlaa meeshaan wada niikina.
Gumeed Gurceel baa lagu meesha fadhiyaa gumeed yo dadka hooyooyinkood
Muud gala. Muud gala. Muud gala.
Haa.
Waayahay, danteena ka hadalnay maanta dhana ka aamusnayna qolka Nidaam waaye.
Dhegeysta. Dhegeysta. Aan is dhegeysano. Ninkaan gabar habar habar gidir, ninkaan gabar habar gidira ma dhalin, anaa og.
Niyohow aniga
Marka ku socda sheekada.
Haa, naag xun oo wallaahi waxaa maqlay Gurceelow hooyadiis.
aniga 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 dadka ka dhashay In adeerow noo kaadiyo dee dadkan naga
Abti noo kaadi. Abti dagaal baa socda, adi maxaa waa qorigaa dhigaysid?
War dadka naga aamus niyow. Maanta niyow qol gabdha xawaadluu soo saartay. Aniga waxaan la hadlaa waa tolkayga xawaadlo oo qolkiisa ninkan sadaquu dhiibana ma jirto, xawaadluu caayana ma jirto, xawaadlo baahanoo qolkiisa ka dawarsanayana ma jirto. Number two, Daahir Diini, mar gabdhaha xawaadle inaad soo saaratid, haddana gabar soo saaratid, Gurceelna soo saaratid, horta xaniyahaada Gurceel waaba nin raga, laakiin gabar dambeeto haddaad soo saaratid, waraa ma gabdhihiina u moodaa oo daaroodka ka balbalaarinaysa mise gabdhihii habargidaraa ka balbalaarinaysa oo baadda ka qaadaysa adoo naasa leh biijo ku gashay?
Uruna Oredhe.
Waraa mudgal.
Oredhe, gabdhaha habargidir ka dhacniyo xitaa ninkaa ninka carabka weyn.
War gabdhaha habargidar naaskaa nuugna waa naga lexo niyo, xaniyahan ugu dhegini.
Hooyadaa ha iyo bulshada onaa tagnaa naa toraa gabdhaha. Naa toraa.
Gabdhaha daaroodna ka dhac laga
Gabdhaha habargidir kaa dhegeysamayna annaga, naga dhaafniyo, balaaya ku qaaday carabka weyn xitaa nin coshana.
Gurceelow, waa mahadsan tahay.
Gabdhaha habargidir cameerka waa argeynaa.
Okay, marka horta Daahirdiinow habar ii kaadi, ii kaadi, waa dhiiqaysanaa la
Shaqaa ku noqonaya, waa mahadsan tahay. Waa ka deg, waa deg, waa deg. Ay, waa deg.
Waxaa jira ma ninka ku dhiiqayso, laakiin gabdhaha habargidir ka dhac.
Ay, Maxamedow, dhiiqayso, dhiiqayso, waa baxay.
Ha ka leexanaa cibaadaysanaya niyow 6 bilood. 6 bilood.
Sii daaniyo, sii daaniyo, ninkaas cibaadaysanaya.
Ha Horta Daahirdiinow, af xumadaanaa arkiya saa u caytamayso adoo 56 jira, habar xun oo xaaraan xaaraan dhashay ah, because waxaad u egtaa ilmo xaaraan lagu soo koriyey. Habarta gaaban oo madowga badan oo adigu ku eg oo sharmuutada 1965kii ilaa hadday jaad gadaysa, 1990gii miya meelahaasay jaad gadaysay. Hadda waa curyaan hooyada. Ballan waaye, ii sheeg inaan gus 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 inaan ku toosiyo TikTok, because aniga fuusta igu soo ridha hadda kahor waxaan ada gabar reer Xasan hayaa inta waaye jaaniskan waan gaaday. Daardirow, waana ku ogsoona hooyada, waa hooyada aad baad ma arkin oo ii sheeg aa uga gubataa. Ani habartaa dul istaagaya, ani gabar daarooda hadda kahor isku dhacan waa oga. Daahirdiino wuu maqlayaa, gabadhaas daaroodkaa 2 sanaan caynaya, hooyadaa baan ku xijinaya. La soco sawirka hooyadaa baan hayaa, habarta gaaban oo ilkahala oo inkaarta ku dhacday iyo cuqubada ilmaheedii. Xataa ninkan gabdhaha la dhashay moogta, gabdhihi waa dhinteen, gabdho badan la dhashay balwad bay u dhinteen. Gabar
Waraa been bay moodayseen. Anigu shaqa ku jira, laakiinse muuqaalo qaar baa soo helay. Gurceel noo daar, dhegeysta.
Sida. Haye.
Anigu been bay mooda, qofna been kama sheega aniga. Anigu
Sida.
May Gurceel baa usoo diraa saa noo daaraya.
Shaashadda ii garaaca laa dheereeya qolka.
Shaashada gargaraaca caawa, xoog adag baa taala.
Aniga taleefonkaana live uga jiraa, no, taleefonka live kama soo bixi kari, waa in taleefonka waa ugu soo dirtay.
Abti,
WhatsAppka kugu soo dira, WhatsAppka.
Hadda WhatsAppka markaa kashidaya taleefonka hadda live uga jira WhatsApp.
Ani ii soo dir, ani ii soo dir Deeqow.
Ani ii soo dir,
Anaa shidaa.
Hay hay hay, WhatsAppka laga soo dhaho qofka haya.
Deeqow, Maxamed Dafar waa ii soo dir, ani ii soo dir, anaa laba teleefon haystee.
WhatsApp ma leedahay saacada kugu soo diraa?
WhatsApp aan leeyahay, WhatsApp iyo caadi igu soo diro.
Maya, nin hooyada ka dhacni, hooyada naga qurxaa.
Maya, maamada waa la cadaabaa, maama sharmuutaa dhashay.
Warniyo fiiri, salaamu calaykum, ka dhac haddaan leeyahay saaxiib, qolkiisa ugu tag sharmuutada ku dhasho wase qolkan ka degdheen oo eega iyagu dhalay dadka tuugsanaya.
xaaraan dhashay. Hadday dhimatay xataa waa la wasayaa. Ya.
War qolkan ka deg saaxiib, u tag ninkaa sheegaysa u tag
Warniyo qaniis dhalaada ah naga tagniyo deg ay qof xunkaaniyo dhuusada bar.
Dee caadi iska dhigde maanta annaga nagu tabarraacin dee. Adig fiiri, ma kula hadli karnaa walaal? Barnaamij baa wadanaa walaal, muudka gal. Dadka markay hadlaan dhegeyso.
Xabadaas ku dhigin, laandheer, laandheer, xabadaas ku dhigin. Nin baa hooyadiis la wasaya, habarta cunto foolxumada Daahirdiin siilku ka soo baxay.
War assalaamu calaykum, waa salaam cabdi Gurceel.
Bal suu egyahay fiiri wejiga Daahirdiin, bal fiiri.
Waraa ninkan qaniisiinta dhabaya, waraa annaga nagu korsa salaaxaysaa ka hor.
Fiis buu ka gaaray inuu sawir la galo intuu Muqdisho tegay.
Waa kugu soo diray Maxamed Dhafarow, Maxamed Dhafarow, Maxamed Dhafarow, WhatsAppka kugu soo diray.
Sawir la galo. Aaga hadda sidaa.
Ayagoo badan waa keenaya 20 fiideo ka haya asagoo Nabi Maxamed
Wax kasta ii soo diray.
Saaxiib Deeqo, waa ku salaamayaa. Deeq geesood, soo dhowow saaxiib, lejan lejan dhalay, aad baa ku salaamayaa.
Waa
Niyow aaladan saaxiib, ninkan aaladan Daahir Diin wuxuu ku hayo soo afjara arrintan gala.
Sug, sug.
Stos.
Log outa dhaha sug, kanaa GB aan ku dhegeysanayna, sug.
YouTube wuxuu igeeyey TikTok suga. Daahirdiinow, maamada xuntoo khaniisadda ah oo sinada kugu soo korisay iyo jaadka waan dhabayaa yani.
Saan u fiirinaya sawirkan, waxaan u malaynayaaba maaragtay Maleelay afku kala taagay ama dabada ku dhegan yahay ama dhexda kuma dhegan markaan.
Haa, Dabada lagu dhegan yahay.
Gacanta kale dee, gacanta kale dabada lagu hayaa dee, waa ujeedaa.
Ma dareemaysid Gadaal gacanta ka marsan.
Waxaa gacanta dambe tii jirtaa.
Faham adiga. Horta ninkan Daahirdiini baa hal mid idinkaga sheega, wax yar isuga. Horta ninkan Daahirdiini la yidhaahdo habar Hawiyaa ma dhalin. Waxaani waa been oo samaystay, Hawiyahoona u kala dhalfada noo kala salaaxaya. Daahirdiini runta haddaa idin sheega, Daahirdiini sidiisaba asaa qaniise, waayo qofka markuu xalaal ku dhasha, fiiri, qof maskiin ah intuu usoo koro oo ku leeyahay yexer yaxo yexer. War fiir, qof baahan, oday waayeel ha ahaato ama habar ha ahaato ama wax walba, qofka naxariista aan lahayn wecelnimo ku dhashay mogta. Ninka xataa aniga heer qalaf inuu yahay uma malaynayo wallahi. Idinka wax kalaad ka fikiraysa.
Laba telefon ma haysi miyaa, Maxamed Jafarow? Laba telefon ma haysi miyaa?
Let me log in GP ga no, sug sug. GP ga log in dhahays.
Hal saac kuu qaatay sida habar duqa hal saac qaadatay.
Ma because GP aan ka raba inaan ka soo galo. Haddaan inta ka shido oo TikTok u geena ama kan u tuuraya no.
Wakaa macawuusuu qabaa, alla macawuusuu qabaa, war u fiirsada, laa
Alla mar
Haye, dadkii inkiraya awe? Haye, Kenya ma tamis meesha maaha labadoodu macawiis
Macawuusuu
oo ninka
wata
qabaa.
Location isla adeene.
Ninka dabadiisuu gacanta kula jiraa, laa ilaaha ila Allah Muxamad.
Yaabuu la tegey, ka war, acuudu billaah.
Ilaah nagu dhaarshe, xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Sawirka aniga waan ka helay, sawirkan waa u baahanaa, sawirkan waa u baahanaa, waa koobiyes.
Ya, asagana garabku oga dhegan yahay.
Sug. Marka hadda waxaan shidaynaa wuxuu diinta markuu caynaya shidaynaa, suga.
Asaga kan kale
Kan ugu horreeyaan ka bilaabaa, sug sug.
Haye.
Okay, follow baaba dhahay, sug sug.
Haddii aad muslim tahay oo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad jeceshahay, waa ku baryaa, fiidiyogan daawo.
Dadka muslimiinta dhanna waxay og yihiin qofka axaadiista nabiga diida in uusan muslim ahayn, muslimna noqonayn. Marka adigu su-aalna waa lagu weydiiyey, axaadiista nabiga maxaa ku beenisay? Ile qur'aankan aaminsanaha tiri, xadiisna waa diiday. Xadiiska haddaad diido, diintii islaamka oo dhanaa diiday. Mala socotaa midaas?
Xadiistu yaa yiri? Ilaah baa yiri mise nabigay ka timi? Xadiistu Ilaahay kama imaan. Sida aad sheegteen, nabigaa tirahdeen way ka timi. Nabiga hadday ka timi, nabiga diinta ma wuxuu ku leeyahay masheer buu diinta ku yahay? Nebigana xukun jeebkiisa aan qaadan mayno annagu, oo anigu shaksiyan qaadan mayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Nebigana xukun jeebkiisa aan qaadan mayno annagu, oo anigu shaksiyan qaadan mayo. Cid la wadaag.
Wuxuu nabiga ula imaada qaadanaysid miya? Saas miyaa tiri? Sug, sug, waxa nabiga uu la imaada ma qaadanaysid miya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walboo la imaado annaga diintiyaa ka qaadanaynaa.
Diinta waxaan ka qaadanaynaa right now. Inagu nebi aan hadal ka qaadanayno oo nool miyaa jira?
Waxa nabiga uu la imaada ma qaadanaysid miya?
100% anigu ma qaadanayo, oo ina caddaynayaa waanu kuu gabanaya ma.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
100% anigu ma qaadanayo, oo ina caddaynayaa waanu kuu gabanaya ma. 100% anigu ma qaadanayo, oo ina caddaynayaa waanu kuu gabanaya ma.
Subxaan Allah, waraa ninka waa caddaystee.
Waa gaal.
Haye, walaal macaan, horta niyow Deeqow.
Nabiga wuu yasabayaa masheer buu diinta masheer Nabiga diinta masheer buu ku leeyahay, wuu yasayaa markuu hadlaayo.
Deeqow horta Ilaaha ku keenay.
Ma maqlaysid?
Deeqow Deeqow, Ilaaha ku keenay.
Sheer baa
Deeqow, Ilaaha ku keenay. Ii kaadii saaxib, ii kaadii. Walaal macaan.
Markaa diinta waa ka baxay ninkaasi, waa gaale.
Walaal, waa ku siinaa hal mar.
Yes, wallahi gaal waa, wallahi billahi tallahi.
Nebiga nebiga sheer moo ku leeyahay, uu ku leeyahay, ka waran.
Hal mar saaxib. Okay saaxib, hal mar waa siina saaxib, baash falaanqada halaal qaadeen.
Subxaan Allah. Wallahi waa naxay.
War Deeqow saaxib, horta Ilaaha ku keenay.
Ina lillahi.
Wax yar kahor, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, wax yar ka hor aan lahaa dadka sadaqada meesha ku aruurinayo ninka aniga mar hore aan arkay inuu gaal yahay, laakiin videogan dadka tiimkan weydiinayo lahaa iisoo dira. Adaa Ilaahay ku keena Deeqow, kheyr Allah ku siiyo. Dadkina waa u bayaanisay. Asxaabta kalaan siinaa saaxib baan ku socda.
Cumarow, Dadka lacagta ku arunaya ka waran, ninka gaalka ah oo tuugga ah oo diinta
Saaxib
Muuqaal kalaa jira, muuqaal labaad baa yaala, mid labaad baa laga daaraya.
Okay, ka labaad ma shidaa?
Saaxib, shidka kalena shid. Laa ilaaha ila Allah.
Si kale ka labaad shidaa kulli kulli luuqa inaan soo dhigaya hadhowto.
Laa ilaaha Allah, laa ilaah.
Subxaan Allah, walaa waa naxawniyo.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waxaa ka hadli doonaa gaalnimada Daahir Diinlaawe, dadkana u yaqaaniin Daahir Diini. Waa nin ku qaraabta Qur-aanka balse diidan axaadiidta Rasuulka salawatullaahi calayhi wasalaam. Sidoo kalena waa nin wax ka sheeka ama dura axaadiidta ee qoreyn Bukhaari iyo Muslim. Bal wax yar ila dhegayso asaga oo Bukhaari wax ka sheegayo.
Markaa diintii in adeer aan waallo oo aan checkpointiyo u dhiganno oo checkpointiyo loo dhigtay, checkpointiyo haddaba hor yaalaan oo laleeyahay nin Bukhaari la yidhahdaa saa hadal u dhigay. Bukhaari wuxuu yidhi waa inaan Qur-aanka ka helnaa, haddii kale wuxuu noo sheegay waa baatil, wax ka jira lama jira, mana qaadanayno. Bukhaari annagu ma Ilaah baa nagala dardaarmay? Shaksi aniga ila mid uu ahaa, hadduu doono waa saxnaa, hadduu doono waa qaldanaa. Xaqiiqadan ka hadlayna adeerya, haddaad baqaysaan oo nili yidhi ha xornimo hadlinina, oo nili yidhi ha fakri hadlinina, oo nili yidhi Qur-aanka ha baaranina, war waa isqabanay hadda, waa ishaysanaa nimankiinaa meesha joogo. Anigu habaar hataa inama soo gaartaan, waa ishaysanaaye inaan kala baxno oo heshiinaan rabnaaye. Waxaan ku heshiin karnaa oo na kala saari kara waa Qur-aanka. Qur-aankaa ku laabano, ambaarano. Maxaa loo diiday oo looga dirayaa? Maxaa laigu xooxinayaa nin dad hadalada?
Bukhaari wuxuu sheegay wixii nebiga laga wariyey ayuunbuu sheegay, wax jeebkiisa kamuusa.
Bukhaari ma nabiguu la joogay asagu?
Dadkii la joogay silsilad dheer waay, dadkii la joogay, saxaabadii.
Su-aasha ka jawaabnayo. Bukhaari ninkaa ka hadlayso nin Ruush uu ahaye oo anigu islaamnimadiisa iyo wixiisa garan mayo, mana hubo, kuna dambaabi maye. Asagu ma wuxuu ahaa nin nebiga la soo kulmay oo lala dardaarmay oo Qur-aanku meeshingareeyey oo wuxuu sheega ay tahay mastiba asagu?
Maya, asagu saxaabina may, taabici maahay.
Haya, hadda marka maxaa ninkaan la igu wareerinayaa marka?
Maya, wixii nebigu sheegay ninkaan uu sheegay, wax kalada ma sheegin.
Dhegeysanayo, dhegeyso, dhegeyso. Kan baan bahaystaa, caqligu ha shaqeeyo. Kan Ilaahay yidhi anaa soo degsaday, anaa ilaalsanaya oo waa waxaana ma asaga ku dhaqan.
Intaas keliya maaha, waa kan mar kale asagoo oo si cad u beeninaya sunnada Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaam in aysan waxyi ahayn oo Qur-aanka keliya waxyi yahay, waana sida lagu yaqaano qolyaha Nukraaniyiinta ah ee diidan axaadiidta Rasuulka salallahu calayhi wasalam.
Ma maqashaa codka masoo toos maaha? Waxaan ku weydiinayaa, sunnadu waxyi ma tahay mise ma ahan? Inta iga jawaab.
Fiiri, wax waxyiya oon Qur-aan ahayn ma jiraan. Waxyigu waa Qur-aan, wax kaloo Ilaahay waxyooday mama jirtaba. Nabi Maxamed Qur-aanka loo waxyoodanayo.
Ninka waaba tumana heesaa u daaranaya.
Leedahay sunnadu waxyi maba aha waa leedahay, soo maaha? Oo Qur-aanka bes baa Ilahi subxaana kusoo dejiyey nebiga.
Maya, ha kaga laabana, warkiisu u cadaysta ninkaan, laakiin hal su'aal aan weydiinaa. Wuxuu yidhi waxa waxyi ah Qur-aan keliya jira. Daahirdiinow, arrinkaasi ka laabo, haddaada aqoonin waa lagu sheegaa.
Hussein Nomora ku jiro doodaas.
Haa, sabir qatis ku dhiin markuu nabiga caynay uu joogay.
Nabi sal alaihi wasallam.
Muuqaalka hadda waa la hayaa, waa keeni doonaa, meel baa la dhigay.
Xubi qaali una Calayhi salaam kuna sheekaayo inuu ahaa kurtun langaab ah, subxaan Allah.
Nabiga markuu caynayo si toos u caynayo.
Maxaa loo cadaabi waay waday meeyin qoomu Luud dhan awe Ilaahay sutuu
Waa la halaagay, waa la halaagay, haa, waa aayad dhan Qur'aana jirtaba.
Nebi Luud bay waxay ka keeneen inuu yidhaahdo qaala hadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin buu yidhi, haddaad macnaha wax samaynaysaan martidayda ii daaya, gabdhahayga Kuwaase gabdhahayga la xaajaysta.
ii amnadgeliya, maya.
Markaasuu intuu caraacray wuxuu yidhi qaala low anna lii quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiid.
Shadiid.
Maanu gube asagoo kurtun buu ahaa, qabiil yar buu ka dhashay somo. Maanu gube asagoo kurtun buu ahaa, qabiil yar buu ka dhashay somo.
Si fiican.
Waraa nebigu aflagaadey.
Nabiga waa cay, wuu cay, wuu cay nabiga, ku soo celi.
Sug, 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 ku soo celiye.
Ninkaa muudka ka soo baxay maxaa xanuun baabi'i inaad arag qolkaa iga qasaysaa, muudkaa ka soo bixin.
Wuu caynaa nabiga, dhegeysta. Nabigu caynaa, dhegeysta.
Haddaada aqoonin waa lagu sheegaa. Xadiisul qudsiga waxyi ma aha miya? Oo Ilahay uu kula hadla Nabi sal alaihi wasallam.
Waa kan mar kale asaga oo saaran qolka Xubi Qaali una gafaayo Nebi Lut calayhi salaam kuna sheekaayo inuu ahaa kurtun langaab ah, subxaan Allah.
Maxaa loo cadaabi waay waday meeyin qoomu Luud dhan awe Ilaahay sutuu
Waa la halaagay, waa la halaagay, haa, waa aayad dhan Qur'aana jirtaba.
Nebi Luud bay waxay ka keeneen inuu yidhaahdo qaala hadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin buu yidhi, haddaad macnaha wax samaynaysaan martidayda ii daaya, gabdhahayga Kuwaase gabdhahayga la xaajaysta.
ii amnadgeliya, maya.
Markaasuu intuu calaacalay wuxuu yidhi: qaala low anna lii quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiid. Shadiid maana gube asagoo kurtun buu ahaa, qabiil yar buu ka dhashay sooma?
Acuudu billaah.
Asagoo kurtun buu ahaa, qabiil yar buu ka dhashay sooma?
Si fiican, astaqfirullah, laa ilaaha ila allahu Maxamad rasuulullah.
Wallahi qabiil yar buu
Gubeen kurtun ahaa, qabiil yar buu ku dhashay.
Awow ma kuu soo diraa Gurcaalow?
Haa, dadkaas lacaga la siiya awo, telefoon kale igu soo shub.
Taleefonka kaasoo aan kugu soo diraano.
Haa, WhatsApp uu leeyahay, ku soo shub.
Haye haye haye, sheekaysta marka.
Ka warrama marka, Ilaah baan ku dhaha, dadka lacagta ku aruurinaya qolkaas ka warrama marka. Dadka lacagta ku aruurinaya qolkaas soo ka warrama marka, hala hadla marka. Gaal weyn oo murtad inuu yahay maanta ma ujeedin?
Waa lacagtooda lagu cadaabayaa Gurceelow, lacagtooda lagu cadaabayaa kuwaas.
Abti, ani hal mid baan kuu sheegayaa. Ninkan Gurceelow, waxaan kuu sheegayaa ninkan Daahir Diini la yiraahdo hadda maan arkan, mar horaan arkay. Ilaahay wuxuu afkaas u caddeeyey oo foolxumadaas ugu dhaliyey inuu gaal yahay mar hore. War ninkan kaar wuxuu xoqdaa, marna kaar Habargidiruu xoqdaa oo hooyaha Habargidiraha ee dhashay, hooya Hawiyaha ee dhashay, hooyo Daarooda, xataa Daarood maa. Ninkaani mujeeda waa nin cerka Ilaahay ka soo riday oona diinna aqoonin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa intaynaan kor saarnay intaa hoos joogtaba, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ummadda Ilaahay inuu ka qabto. Ku socda, asxaabe.
War ninkan horta Soomaalida labaa ka qaldan. Labada ka qaldana waxay tahay horta meelaha wax ay ku bixiyaan Soomaalida ay sadaqada ku bixiyaan. Aniga horta wallaahi ani ahaan dhowr jeerna waa ka hadlay, laakiin codkayga meel dheer ma gaarin. Waxaan rajeynayaa dad badan oo aaladan iiga soo horreeyana waa joogaan oo aqoon u leh. Saaxiibayaal, runta markii laga hadlo, aaladan dad badan oo gaalaha ka buuxda oo lacaga lagu diro, qolalkooda lagu qabto waxyaabaha geemamka, jaalanjiyada, maxaa la dhahaa, isheeg, meegaga qabiilka ah, waxay rabtaba ha noqoto. Ha hadda waxay iskugu timid diintii iskugu timid. Maanta meelaan ka aamusna ma joogto. Qof walba oo dhallinyaraa dee maanta ninkan gaalka weyn ee Daahir Diini arrintaa ku dhaqmayo oo yacni waa fariin waaye, wuxuu gudbinayaa bulshadii ayaa maaragtay sanaa lacag uu ku qaadanaya. Waqtigan hadda idila hadleyna ayuu lacag wuxuu ku qaadanayaa inuu rasuulkeenna iyo diinteenna iyo maaragtay ummadeenna uu inta caayo oo diinteennana ku xadgudbo, isagoo gaal cad ah oo loo jeedo murtada, in haddana lacaga qolkiisa lagu aruuriyo. Horta kuwa qabiil ku taageeraya, kuwa maaragtay soo qeyli doona oo dhihi doona berri ninkaa isku qabiilana, war waxaan idin leenahay qabiil aakhiro maaragtay meel uu idin gaarsiinaya ma lehe. Iska ilaaliya qolalka aad tegaysaan ama wax ku aruurinaysaan ama aad dadka masaakiinta xitaa aad ku caawinaysaan, iska ilaaliya. Daily $1,500, $2,000 lacag yar maaha, lacag yar dhaqaale laga aamusi kara maaha. Waa in ninkan la dacweeyaa oo asaga xitaa lagu dacweeyaa dowladaha iyo meelaha uu ku nool yahay lagu dacweeya, baaritaan lagu sameeyaa ninkan.
Qofka hadduu si kasta nabiga u caay, gaal miyaa, Cumarow?
Waa gaal. Xataa haddii uu dhahay ma aaminsani, hadduu dhahay xitaa ma aaminsani rasuulka, qofka waa murtad, waa gaal caadi ah waay, cid diidanna male. Ninkan waa gaal, waxaa hadda dhageena ku maqlana
Ma lawyer buu nooga yahay? Wuxuu yidhi anaga ma lawyer buu nooga yahay mise shar buu diinta ku leeyahay? Maxaan ku aaminaa? Ii sheeg, maxaan ku qaadanaa Nabi Maxamed?
Wallahi taasaan ka naxayni oo anigu waa maqli jira, weligay ma dhegeysan, mogta.
Shar muu ku leeyahay diinta? Maxaan ku aaminaa Nabi Maxamed sheegaysaan?
Midda aan ka naxay taas waa.
Aamine Wuxuu sheegay ma shar buu ku leeyahay diinta? Saasuu leeyahay, uu yasaya markuu hadlaya. Haddaad dhegeysataan marka caadi keliya u dhegeysanaysaa, inaad dhan fahmaysaa.
Saaxiib, dadka lacagta ku aruurinaya dad la dhaco oo meesha lagu dhaco oo xanuunsan oo dhimirka ka jiran ayaa qolka lacag looga qaataa. Ilaah baa inugu dhaarshee, sideed culummo oo waaweyn oo Ingiriiska joogta aniga qolkayga timid. Daahir Calasow waa ila hadla arrintan, Gurceelow ka dhex bax, laakiin haddaan dhaafaan kuna anaa gaalaan kuna haddaan dhaafo. Aniga waxaan rabaa inaa Ilaahay ugu dhowaado. Ninkan tuugga ah ummadda dhacaya, qolkiisa dadka ku aruursanaya lacagta, waxaa aragta maanta afkiisa ka soo baxeen. Ninkan horta asagaa u baahanba in maaragtay tawxiidka loo qabto. Ninkan inuu baalkale asaga Islaam hadda laga dhigo ayaa loo baahan yahay. Ninkan nin dhaqan xun weeye. Dadka lacagta ku aruurinaya qolkiisa, wallaahi oo bilaa inaysan sadaqa u ahayn, inaysan sadaqa u ahayn. Fiiri, gabar waxaan hayaa jareer weyne ah, qolkuu soo qabtay, waxaa la leeyahay noo kala kici, lacagaan ku siinaynaa. Dhegaysta, Naaguu leeyahay waxa dhacaya dhegeysta.
Landheera dhashay wallahi bahal dhagaxay kan landheeraysanaa ka
Adkaatay.
Wallahi waa adkaatay, wallahi waa adkaatay, billahi tallahi.
Way seetaa, way seetaa, way seetaa. Dhirbaaxa weyn habaqada kugu dhacday.
Wallahi waa adkaatay tani kasada maafiya ilaahay nafteeda iga hormartay.
Waxaas waa naag qaawan oo la daawanaya, naasadeeda gacantay ku haysataa. Aabbanimo, xushmad aabbanimo ma leh, xushmad ma leh, baalka la yidhaahdo islaamnimo.
Meesha marka ma dadkaa lagu baadaa maadaama aysan meesha
Ilaahayow, ilaahayow, indhaha hodankaa gebiga siyaan
Kahor hadda kahor fiiri Gurceelo intuu aaday Gaalkacyo oo wiil yar la soo seexday oo social media laga sheegay naagtiisa la dhegdhegan uu qabo. Waxay damacday inay iska furto.
Way ka tagtay, way ka tagtay, soo ma ogid?
No, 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 dhegeyso, ma ogi mar labaad inay ka tagtay. Markii hore ku sheegayahay nin kale leeyahay Mudug gang Mudug ma la yidhahdaa?
Ah.
Oo giftarka oo taraaga wada Maraykanka degan, walaashiis waa la dhalatay. Daardiina afar afar bay kala tirsadaan, waa gabar reer Khalafa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xan baan ku maqlay, bariis baa cunay, ilaahow igu dil, xan baan ku maqlay.
Maxaa maqashay?
Ereygaas dhehaysa xan baan ku maqlay.
Haa, asaga dhexdhexaad wuxuu anaa TikTok jooga oo laga yaqaanaa caan ka ahay. Waxaa la sheegaya TikTok baa lagu shitaa, waa been, nin lama seexanin. Naagtii sidii ula joogtay waa walaashii, been buu u sheegay, ka waran.
In adeer qof walbo
Yar u afuufay, cunug yar miyuu afuufay?
Aniga Daahir Calasow waa iga dhiga Aniga Daahir Calasow waa iga dhiga cunug yarka ah.
Taala kaamirada ku furatay. TikTok dhan way og yihiin.
Ah, sawirkiisa qof, sawirkaas qofkii haya.
Anaa haya, anaa haya.
Ha, WhatsApp ku soo dir.
Waa hilmaamay, anaa haya, anaa soo diray.
Wallahi billahi tallahi dadkii dadkii daawanayo kaamirada ka wada qaaday kulli way joogaan.
Sanduuq baan ayaga ma ogid
Maanta isagoo kalka ay joogay kaamira ku furtay, wiilkii wiil yariis la seexday, labadooda iska rab jiifo ee dhidid badan ka socdaa oo moodi inay wasakh leeyihiin Gaalkacyo kuleelkeedii. Xitaa wuxuu kale waa Hoteelada AC-ga waa la kala kireeyaa qolka, waa inaad tiraa $5 igu dar oo dheeraada.
Way jirtaa.
$15 baa la kireeyaa, $20 baa lagu seexdaa. Marka $5 waa AC-ga Soomaaliya, AC-ga qaaliya.